Brofeser Cabdikariin Cali Ayaanle oo ah khabiir falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu soo hadal qaaday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya la filaya inay ka dhacaan dalka Gaana.
Wallaahi dee wasaaraddu way sheegtay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland dib loo bilaabo oo lagu qabto dalka Gaana. Marka anigu wixii dee horta Soomaaliya ina dhex maray 60kii kadib waxba kama ogi, inan yar baana. Odayaashii dee waaweyn way la socdeen, iyagaana og marba xaaladdu meelay maraysay. Marka anigu dee faa'iidada hadday ku jirtay haddaanay ku jirinba iminka dowladdaa wadda, laakiin meesha qodobka ii muuqda, haddii dee lagu adkaysto goobta lagu qabanayo shirka wadahadalka dalka Gaana ayaa inaga muhiimad weyn noo leh Somaliland ahaan, oo fursado badan baa ayaynu ka helaynaa, ama xidhiidh ha noqoto ama warbaahinta caalamka oo dee ha noqoto. Marka iyo inaan qoladan un ku koobnaanin shirka, haddii halkaa lagu qabto aynu inagu Gaana sidee iskeen uga faa'iidaysano waan ku talinaya.
Turkiga ayaa hore wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexdhexaadin jiray. Dhex ma ka noqon kartaa baad isleedahay Gaana wadahadalladaas?
Gaani anigu waxaan qabaa innaga inala socotaa. Gaani waa dhinaceena, waayo 3 sano inaga horreysay xorriyadda oo dalalka Ingiriiska xukumi jiray. Qolyahana waan ka maarmi karnaaba haddaynu qolyaha isfahno.
Markaa waddan innaga inala socdaa siduu dhex u noqon karaa?
Inalama socdo, laakiin marka su-aashaada aan ka jawaabayo, Gaana waxa weeye waxay ka mid tahay wadamada Commonwealthka la yidhaahdo ee inagu aynu dayacnay ayay ka mid tahay.
Cabdikariin hadalkiisa waa uu sii watay, waxaana uu ka jawaabay hadal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo u hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, oo sheegay inaanay waxba ka ogeyn hadalka madaxweyne Biixi uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabanayo dalka Gaana.
Runtii anigu saan taariikhda ku hayo, Soomaaliya markii hore aan isku biiranayna innaga ayaa bilownay isku biiritaanka, markii dambe aynu kala golnay innagaa bilownay. Marka absolutely iyagu maba ahaba dad marka hore wax ka yimaadaan xaggeena. Waxaynu inagu ama talo ama fikir aynu geyno mooyaane, wax inaga inooga yimaadaa iyaga ma jiraan. Wada hadalkana dee laba dowladood oo wada hadlayaynu nahay, wax iyaga inagaga xidhan aniga ilaa hadda ima muuqato. Faa'iido badanoo ku jirtana aniga ima muuqato, laakiin dee odayaashii waaweyne imika madaxda ahi waxa weeye waxay ku arkeen un iyagunba ayaa dee qorshaha haya. Kolkaa anigu Soomaaliya wax ka iman karaba ma garanayo.
Maadaama ay yidhaahdeen wadahadallada Gaana lagu qabanayo war kama hayno, ma lays odhan karaa daacad kama aha wadahadallada Soomaaliya?
Waxay ka yihiinba waan ognahay. Marka Gaana la qabanayo proposalka cid baa loo gudbinaya. Ciddii loo gudbinaya ama IGAD ha noqoto ama Qaramada Midoobey ha noqoto ama Midowga Africa ha noqoto, proposalka cidda loo gudbinayo ayaa jawaabta ama mediationka leh. Iyagu go'aan ay leeyihiin oo cidi weydiinaysa ma jiro.
Cabdikariin waxa uu tallaabo fiican oo ay Somaliland qaaday ku tilmaamay imaatinka madaxweynihii hore ee dalka Nigeria uu hadda ku marayo Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii dee oday weyn baa inoo yimi Afrikaana oo saameyntiisa leh dalkii uu ka yimi ama dalka madaxweynaha ka ahaan jiray Nigeria iyo gobolka Afrikada galbeedka Africa iyo Midowga Afrikaba, dee taladiisa iyo xogtiisuba ay qiimaheeda leedahay. Marka waxa weeye waa tallaabo wacan, xubin muhiima inoo timi. Dowladdana waxaan kula talinaya ama madaxweynahana in lasii xoojiyo, ugu yaraan nimanka de imika meesha jooga xidhiidh aynu hoos ugu dhaadhacno.
Marka Somaliland maxay uga dhigan tahay imaatinka
Nin xubin muhiima inoo timi, Afrika ka timi.
Maxaynu ka baran karnaa Somaliland ahaan?
Xog fiican buu inooga gudbin karaa dalkii uu ka yimi iyo galbeedka Afrikaba.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la sheegaya in Eritrea ay danaynayso. Arrintaas u socdaa masleedahay adigu?
Kolley xog saasoo kale imika isagu saameyn xaggaa kuma leh, laakiin waxa weeye imaatinkiisu waa very important.
Bishii Maarij ee sanadkani ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabanayo dalka Gaana, halka dowladda federaalka Soomaaliya oo hadashay ay sheegtay inaanay waxba kala socon hadalka madaxweyne Biixi. Brofeseerka ayaa hadalkani ka sheegay mar uu waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.